Xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay carwada hidaha iyo dhaqanka oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka dukaamaysanayay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, wasiirka amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale qeybaha kala duwan oo isugu yimaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi ka iibsanayay hidaha iyo dhaqanka ee lagu soo bandhigay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Haweenkii wax ka iibinayay hidaha iyo dhaqanka, mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadkii laga iibinayay hidaha iyo dhaqanka oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa si kooban u sharaxay siday u arkaan arrinkan.
Carwadan soo bandhigeen gabdhaha Soomaaliyeed gobolka Banaadir ku soo bandhigeen. Meesha hadda aan fadhiyo waa degmada Waaberi. Koobkii biyahana waa ka anoo sii qaba oo sii kabanaayo. Waxay soo bandhigeen ashuuna laga soo shubo ashuunkaasi. Waxay soo bandhigeen hiddihii dhaqankii caadada aan u lahayn. Waxay diisooho dhunto awaa loo noqday. Gabdhahayna waxay noqdeen ab waxaan ka tagnay bacdi, waxaan qaadanay dambiil, waxaan ka tagnay caagii biyaha lagu cawaayey, caanaha kii biyaha lagu aroorinayay. Ashuunka waxaan ku aroorinaynaa biyaha, shaambaadi waa ku keysanaynay, babiskii, dambiishii, shiidkii muufo, kii soorta lagu shiidaayey, ashuunkii iyo dherigii hunguriga lagu karinaayey, koobkii lagu cawaayey gaxwadii iyo shaaha. Ma rabna wax jabaayo, waa ka tagnay.
Waa dareemi kartaa baxeeda meesha maanta waa laba barnaamij waaye sidaan aniga hadda aan u fahmay. Barnaamij ah in lagu barto hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dhalinyarada ay bartaan in qiimaha uu leeyahay laga ogaada, beesha caalamka ay ogaadaan. Maxaa yeele hadda maanta waxaan arkay weligay aan isdhehaynba, waxaan isdhehayn dad waaweyn oo aniga iga waaweyn oo dhahayo waxaan maxay yihiin, gurbaanka ayn ka saynin, dhiilasha ayn ka saynin, koobabkaas ayna ka saynin, idinka dabka lagu unsada ayna ka saynin, geesahaas oo lo'da ayna ka saynin, oo macnaha loo sharxayo loo sheegayaan arkay. Maanta meeshan waxaa ka dhacday, waxaan leeyahay waxaa ka dhacday barasho aad iyo aad u weyn oo lagu baranaya agabka Soomaali, hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida lagu baranayo.
Hidaha iyo dhaqanka maanta aan soo bandhignay waxaa sameeyey haweenka degmada Shibis, ayagoo xasuusinaya dadkii jiilka soo koraayo waxyaabaha ee lagu dhaqmi jiray xilligii awoowayaashood ayay xasuusinayaan, wixii la qaadan jiray, wixii wax lagu kari jiray, wixii wax lagu cuni jiray ay xasuusinayaan ayay u soo bandhigeen degmada Shibis.
Carwada hidaha iyo dhaqanka oo ay soo bandhigeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ku macneeyeen mid kobcintooda kor loogu qaadayo haweenka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha ayaa qayb ka ahaa dadkii halkaasi ka dukaamaysanayay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in barnaamijkani lasoo bandhigo oo loogu magac daray hidaha iyo dhaqanka, taasna uu sheegay inay sii wadi doonaan.
Waxyaabahan quruxda badan waxaad maanta halkan ka aragteen 17-ka degmo gobolka Banaadir haweenkooda barnaamijkii ahaa Made in Xamar lagu sameeyey Xamar. Waxaan ugu neenaasnay ama bulshooyinka mudan in maanta aan ku aragnay lagu soo bandhigay in xirfadda ay leeyihiin lagu soo sameeyey. Taabagelinta gobolka Banaadir waxaa ka soo baxday middan. Waa dhaqan suuban, waa hibada ummadda Soomaaliyeed siiyey iyo farshaxanka intaba la yaqaano. Waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka meeshaan u soconno waxay tahay in aan gaarno annagoo ilaalinayna bey'adda, inaan heerkan gaarno in lagu adeegto insha Allah, heerka in wax lagu isticmaalo, halkaas ayuu hadafkeenna yahay. Iyo sidoo kale xirfadda in la dhiirogeliyo, kor loo qaado, sidoo kale ay noqoto shaqo abuur oo qof walboo Soomaaliya uu ka faa'iidaysanayo.
Sidoo kale wasiirka amniga gudaha ayaa hadalka qaatay, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay arrinka uu soo bandhigay maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana lagu dhiirigelinayo haweenka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Wax badan aan soo kordhisay. Waxaa maanta ii farxad gelisay in meeshaan kasoo qayb galo. Waa ujeedaan sadar muuqda su'aal ka dhan. Dumarka Soomaaliyeed wax badan aqoon iyo khibrada ku jirta, marka haddaan laga faa'iidaysan way zuulaysaa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa dareemi kartaa carruurtan halkan ku nool dagaalada kadib ama waxay dibadda ku dhashay waxa waxba kalama socdaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku badan bacaha in lagu adeegto. Marka qofka dambiil hadduu gato, siduu guddoomiyaha hore u sheegay, environment ama bey'adan waxbay ka bedelaysaa, qofka muwaadinka Soomaaliyeedna wuxuu helaya income. Marka waxaan rajeynayaa, aan Alla ka baryayaa in la dhiirigeliyo oo ummadda Soomaaliyeed nabad waarta Ilaah siiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, waa bere telefishinka Somali News, Muqdisho.